Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Johnny oo guursanayo gacalisadiisa Mavis. Xafladda waxaa joogay Johnny qoyskiisa iyo Mavis qoyskeeda. Si kastaba, Mavis qoyska ee kasoo jeeda waxay ahaayeen bahalo, halka Johnny qoyskiisu uu ahaa bini aadam. Mavis waxay u dhexaysaa bini aadamka iyo bahalaha. Isla wakhtigaasna Dracula wuxuu la ciyaarayaa gabadhiisa Jaas farxad leh. Islamarkaana Mavis waxay aabaheed weydiisaa awowaheed sababta uusan uga soo qaybgelin arooskeeda. Dracula wuxuu sheegaa in awowgeed uusan marnaba raalli ka ahayn xiriirka ay la leedahay wiil biniaadam ah. Mavis ayaa markaas weydiisa aabaheed Dracula haddii uu isagana uu raalli ka ahayn xiriirkeeda, balse Dracula wuxuu ugu jawaabaa in wax walba aysan muhiim u ahayn inta ay gabadhiisu faraxsan tahay. Sanad kadib Mavis waxay soo booqatay aabaheed Dracula. Gabadhiisa markuu arkay wuxuu bilaabaa inuu ku farxo. Intaas kadib wuxuu soo kaxeeyaa gabadhiisa, wuxuuna keenaa meel cidlo ah, wuxuuna u beddelaa fiidmeer, isaguna wuxuu isku beddelaa fiidmeer. Kadib wuxuu bilaabaa inuu la ciyaaro gabadhiisa cabaar, kadibna wuxuu ku farxaa kadib markuu ogaado in gabadhiisu ay leedahay uur. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Mavis oo yeelatay uur, waxayna ninkeeda Johnny ka codsataa inuu u keeno cunto. Isla markiiba waxa uu yimid aabaheed Dracula, wuxuuna u keenaa cuntada ee cunaan bahaladu. Mavis markay aragto cuntada way oysaa, waxayna soo xasuusataa hooyadeed. Maalmuhuna way isguraan, waxaana la gaaray markii ee dhalaysay Mavis. Dhakhaatiirta ayaana ka diida Dracula inuu arko ilmahan yar ee hadda dhashay. Sanad kadib waxaa layna tusayaa Mavis inay dhashay wiil yar oo ay u bixiyeen Denis. Labada qoys waxay ku murmaayeen qoyska uu ilmuhu u ekaan doono, iyagoo leh wuxuu noqon doonaa bini aadam, halka Dracula uu rumaysan yahay in uu yahay jini dhiigyo cab ah. Markii uu Denis gaaro 2 sano, Mavis ayaa u yeerta Johnny, kaas oo si degdeg ah ugu yimaada isaga iyo Dracula, waxayna u sheegtaa in Denis uu ku dhawaaqay ereygiisii ugu horreeyey ee noloshiisa oo ah baalaa. Draculana arrinkaas wuu diidaa, wuxuuna dhahaa aan u sugno ilaa uu si fiican uga weynaanayo. Intaas kadib waxaa layna tusayaa hoteelkii uu ka dhacay arooska oo ay isugu yimaadeen bahalo iyo bini aadam, inkastoo ay bahalada iyo bini aadamku aysan isdhexgeli jirin markii hore. Johnny wuxuu u yimid sodogiis Dracula, wuxuuna bilaabaa inuu la sheekaysto uuna baro sida loo isticmaalo moobeelka. Adigana waxaa ilaawday inaa muuqaalka like saartid si dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid. Habeenkii xigay Dracula wuxuu u galaa qolka uu ku jiro wiilka uu awowga u yahay si uu uga toosiyo hurdada una baro sida laysugu bedelo fiidmeer sida isaga oo kale. Laakiin wiilku ma xiiseynayo waxaas, wuxuuna bilaabaa inuu u ciyaaro sida bini'aadamka. Isla wakhtigaas ayay Mavis soo gashaa, waxayna u sheegaysaa in wakhtigan uusan ku habboonayn ciyaar, maadaama Denis uu yahay ilmo yar, islamarkaana ay tahay inuu barto inuu seexdo xilli hore si uu maalintii dugsiga u aado. Dracula wuxuu u soo raacaa qolka, wuxuuna u daaraa TV-ga, labadoodana waxay bilaabaan inay seexdaan. Maalintii xigtay waxaa jirtay xaflad ee leeyihiin bahaladu. Xafladaasna waxaa lagu casuumay Mavis, Johnny iyo ilmahooda. Islamarkaasna Mavis waxay bilowday inay la ciyaarto carruurta bahalada. Cabaar kadibna carruurtii bahalada waxay jiiraan wiilkeeda, waxaana ka jabay mid ka mid ah ilkihiisa. Mavis waxay bilowdaa inay xanaaqdo, waxayna aabaheed u sheegtay inay doonayso inay wiilkeeda yar u kaxaysato California. Dracula wuxuu u yimid Johnny, wuxuuna ka codsadaa inaan la kaxayn wiilka yar. Intaas kadibna Dracula wuxuu ku noqdaa gurigiisa, wuxuuna bilaabaa inuu ka xanaaqo ficilkii ee samaysay gabadhiisu. Isla markiiba waxa uu yimid saaxiibkiis oo lagu magacaabo Frank, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ku hayaa qorshe, qorshahaasoo ah inaad u tagtid Johnny aadna u sheegtid in labadoodu aadaan California, laakiin wiilka yar ee ka tagaan in muddo ah, hadhowna ee usoo noqdaan si ay u kaxaystaan isaga." Dracula wuxuu maqlay hadalka saaxiibkiis, wuxuuna u tegay Johnny, wuxuuna u sheegaa inay isaga iyo Mavis aadaan California soona qaataan wakhtigooda, sidoo kalena uu wiilka u sii haayo isagu. Ugu dambeynna Johnny wuxuu aqbali hadalkiisa. Maalintii xigti Johnny iyo Mavis waxay bilaaween inay ka tagaan magaalada si ay ugalaan safarkooda jawi beddelashada, aadaanna California, waxayna wiilkii yaraa uga tageen Dracula. Si kastaba ha ahaatee, Dracula wuxuu jeclaa wiilka yar inuu u ekaado isaga. Johnny iyo Mavis markay tageen waxa uu yimid saaxiibkiis, wuxuuna u sheegay in Franki uu sugayo isaga. Intaas kadibna wuxuu soo raacay saaxiibadiis, wuxuuna soo aaday meeshii uu joogay Faranki. Ugu dambayntii Dracula wuxuu soo gaaray meeshii uu joogay saaxiibkiis Faranki, meesha soo ahayd meesha lagu tababaro bahalada ciyaalka. Dhanka kale Mavis iyo Johnny waxay gaareen California. Mavis waxay ahayd mid aad ugu faraxsan joogitaanka California, maadaama ay tahay markii koowaad ee timaado halkan. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay la ciyaaraan ciyaal ku noolaa California. Dhanka kale Dracula wuxuu bilaabay inuu wiilkii yaraa u tababaro sidii bahalada. Islamarkaasna Mavis waxay soo wacdaa aabaheed, iyadoona doonaysa inay ka waraysato wiilkeeda yar, laakiin aabaheed kama uusan qaban telefoonka. Intaas kadib Johnny wuxuu soo kaxeeyey Mavis, wuxuuna u keenay hooyadiis iyo aabahiis. Hooyadii iyo aabihiina waxay bilaabeen inay soo dhoweeyaan iyaga. Dhanka kale Dracula wuxuu soo kaxeeyey wiilkii yaraa, wuxuuna saaray dhismo aad u dheer, wuxuuna aaminsanaa wiilka yar inuu markaan isu bedeli karo fiidmeer. Dracula wuxuu isla markiiba kasoo tuuray meeshii wiilkii, balse wiilkii yaraa iskuma uusan bedelin fiidmeer, wuxuuna kusoo dhacay dhulka. Nasiib wanaag inta uusan dhiman ka hor waxaa badbaadiyey isaga. Carruurtii bahalada oo meesha ka dhawaa waxay bilaabeen inay duubaan isaga. Isla markiina fiidiyowgii wuxuu ku faafay dunida. Mavis iyo Johnny waxaa soo gaaray fiidiyowgii, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Mavis waxay aad uga carootay qaabka uu aabaheed ula dhaqmaayo wiilkeeda. Mavis iyo Johnny waxay isla markiiba u soo carareen eleboorka si ay u soo aadaan meesha uu joogo wiilkoodu. Dhanka kale Dracula waxaa loo sheegay inay gabadhiisu soo socoto, isla markiina wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo wiilkii yaraa soona aado gurigiisa. Mavis iyo Johnny markay soo gaareen eleboorka waxaa loo sheegay inaysan wax diyaarad ah baxaynin xilligan. Isla markaasna Mavis waxay isu beddeshay fiidmeer, waxayna lasoo duushay ninkeeda Johnny.
Darakula iyo saaxiibadiis waxay ka soo tageen meeshii, waxayna soo gaareen guriga Darakula. Isla markiina Darakula wuxuu bilaabay inuu waco gabadhiisa. Nasiib xumo, gabadhiisa waxay ahayd mid guriga uga soo horeysay isaga, waxayna ogaatay in aabaheed uu doonayay inuu wiilka yar u tababaro sida bahalada. Sidoo kale waxay bilowday inay aabaheed tusto fiidiyowgii laga soo duubay isaga. Intaas kadib waxay aabaheed u sheegtay inay doonayaan inay uguuraan California, laakiin ka hor intaysan meesha ka tegin waxay go'aansadeen inay wiilka yar u dhigaan xaflad dhalasho, maadaama ee 5 sano u buuxsantay isaga. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Mavis oo ku jirta keligeed qol. Mavis islamarkiiba waxay aragtay wiilkeeda oo tababaranayo sida bahalada. Si kastaba wiilkeeda wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu ka tago halkan. Intaas kadib waxaa la gaaray wakhtigii la dhigi lahaa xafladda. Xafladda sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Johnny qoyskiisa. Mavis waxay dadkii xafladda joogay dhammaan u sheegtaa inay wacday awowgeed oo lagu magacaabo Falaad. Si kastaba ha ahaatee, awowgeed wuxuu ahaa mid aanan jecleen bini aadamka. Falaad waxaa soo gaartay warqaddii codsiga ahayd oo ka timid Mavis. Falaad sidoo kale waxaa la joogay saaxiibkiis Bella. Darakula wuxuu ku xanaaqay Johnny, wuxuuna u sheegay haddii uu aabihii halkan yimaado uu leyn doono bini aadamka. Dadka iyo bahaladana waxay ahaayeen kuwo isdhexgalay, si wada jir ahna wakhti u qaadanaya. Islamarkaasna Mavis waxay arkay wiilkeeda oo ay foodeynayaan ciyaalka, laakiin eygan oo ah saaxiibtiis ayaa ka celisa. Isla wakhtigaasna Falaad iyo saaxiibkiis Baala waxay soo gaaraan qasrigii Darakula. Baala ayaana dhaha, "Waxaan carfinooyaa dhiig bini'aadam oo halkan bini'aadam badan oo casho noo noqon kara ayaa joogo." Islamarkaasna Falaad wuxuu soo galaa qasriga isagoo xanaaqsan, wuxuuna dhahaa, "Wiilkaygii Falaad, dhaqankii waad ka tilaabsatay oo gurigaagii ayaadba keensatay bini'aadam. Intaas kuma aadan ekaaninee xitaa gabartaada ku darsatay wiil bini'aadam ah." Falaad wuxuu u yimid Denis, wuxuuna bilaabaa inuu fiiriyo ilkihiisa, isagoona raba inuu xaqiijiyo in wiilka yar ee u soo baxeen ilkaha awowgiis oo kale, laakiin wuxuu ogaaday in wiilka yar uu yahay bini'aadam nadiif ah. Intaas kadib Falaad wuxuu Darakula u sheegaa in wiilka yar markuu weynaado uu isku bedeli doono isagoo kale. Kadibna waxaa bilaabatay xafladii, kooxdiina waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan xafladda. Islamarkiiba meesha waxaa timid Mavis, waxayna ku xanaaqday kooxdii, waxayna kooxdii ku tiri, "Doonimaayo in wiilkaygu uu ekaado awowgii." Denis markuu maqlay isqabsiga u dhexeeya qoyskiisa, wuxuu bilaabaa inuu ka soo cararo meeshii. Intaas kadib dadkii dhammaantood waxay ka soo cararaan xafladii si ay u raadiyaan cunuga yar. Ugu dambayn meeshii uu Denis joogay waxaa yimid Falaad saaxiibkiis Beela, wuxuuna bilaabay inuu dilo Denis saaxiibtiis. Denisna wuxuu bilaabaa inuu xanaaqo, islamarkiina wuxuu isku beddelaa qaabka awowgiis Darakula. Intaas kadib wuxuu bilaabaa inuu la dagaalo Beela. Dhammaan kooxdii markay arkaan isbeddelka ku dhacay wiilka yar waxay bilaabeen inay farxaan, laakiin Beelaa iyo xertiisa weyso laba kacleeyaan, waxayna soo weeraraan qoyska Darakula, waxaana halkan ka qarxaa dagaal faraha loogaga gubto, waxaana fiidmeertii loo daaraa halaag cidaan maaha mid kaftanta, waxayna si wada jir ah uga adkaadaan bahalada. Xitaa Johnny wuu yimaadaa, wiilkii yaraana wuxuu awowgiis u aqoonsadaa geesi dhiig cab ah. Islamarkaasna Baala mar kale ayuu soo laabta, laakiin Falaad ayaa ka dhiga fiidmeer baby ah. Islamarkaasna qoyskii bahalada ahaa waxay dhigtaan xaflad baashaal ah iyagoo isku duuban oo faraxsan. Filimkanna wuxuu leeyahay qaybo badan, haddii aad rabtaan commentiga igula wadaag, waan soo sameynaa insha Allah. Waxaana soo gaarnay dhammaadka filimka, waana ku mahadsan tahay ee muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro si aadan u seegin muuqaalada xiisaha badan ee aan kusoo gudbino halkan. Mahadsanidiin. Maxay kula tahay? Fikirkaaga nala wadaag. Darakula ma awoowe xun ayuu ahaa mise waa awoowe ilaalinayo dhaqankiisa iyo dhaxalkiisa? Aniga ahaan waxay ila tahay Darakula inuusan ahayn danayste ee uu yahay awoowe dhaqankiisa ku ad adag, sidoo kalena gabartiisa jecel, maadaama uusan u diidin inay guursato wiil bini aadam ah, sidoo kalena gurigiisa uu kusoo dhoweeyey bini aadamka. Adiga maxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Mar kalena waxaa kaa codsanaa inaa muuqaalka like noo saartid, sidoo kalena subscribe-ta nagu dhiirigeli. Mahadsanid, kheer badan.